Magacaabi kartaa oo ku qabsoon?
2021-kii markii annaga duurkaas meel Banyooley aan ka imaanay, kabacdigeed aniga duruufihii iyo systemka xaaladihii meeshan joogay, niman maamulaa joogay oo meeshaan soo baranay, dadku aragtay leeyihiin. Anigu maalinkaas dhankan kalaan u socday Ethiopia xaggeeda, niman odayaal ahoo markaas ayada meesha xukumay oo Bakaal ugu horreeyay iyo markaas guddoomiye joogay dhammaan. Warniman yahow, dee anigu waa soo noqonay maanta, idinkaa shaqadii hayo, Ilaahay na garab galay, kuma dhibaataynayaan koray.
Halkee ama jagadee ayaad jeceshahay inaad uga sii gudubto xilkan maanta aad hayso?
2010-kii waa markii u dambeysay oo operation guud la qaaday oo Dhobley iyo Afmadow iyo aaggaas ciidamadii joogay oo stateka hadda isu bedelay iyo kuwii gobolka Gedo joogay oo markaas qaarkood TFG ahaa iyo ciidamadii TFG da ahaa iyo qolooyin kaloo la socday halkaas ay kan Kismaayo ka soo galay, dowladda kumeel gaarkeed iyo Baayo Boqol, dhammaan operation guud la qaaday. Operationkii 2010-ka lagu guulaystay, waxaa suurtagal noqotay Kismaayo in la qabto, Buula Xaawe iyo Garbaharey iyo in la qabto iyo Buurdhuubana ayadana in la qabto. Halkaas waxaa ka dhashay nidaamka stateka ka dhashay markaas ayada.
Wixii qofkan lagula dagaalay wax ka duwan in lala imaado.
Waxaa dhacday diyaaradda gobolka hadday xirmeen inaan aniga shakhsiyan nin sarkaal oo dowladda ka tirsan oo qaraabo dhow aan nahay oo shabeellooyinka dhex marka dagaalka ka socdeen halkan gaariga haata wadaan uga daray Ethiopia gudaheeda la maray 700 oo kilomitir Ceel Berde laga soo geliyay, halkaas laga soo geliyay oo Xamar sii aaday, in isaga oo meyda diyaarad tuugnimo laga soo qaaday Nigeria, Nairobi lasoo kormariyey, Garbaharey la keenay. Taas qof kasta oo Gedo joogo waxay ku tahay urkutaal bay ku taagan tahay. Waxaa taariikh oo aniga aan hayo berridaadaa meeshan joogta oo laga yaabo systemka state inuu kasoo horjeedo niman dad u xiga berridaada magaalada ila joogo hal la qabtay lahaa, hal la xiro, lama xiriran. Meeshaan isku joogno iyo aragtida ninkaas odayga uu ka hadlay waa kalabo. Aniga meel bay ugu qoran tahay arrinta ayada. Barana maanta waa noolahay, wuxuu joogaa Muqdisho, Buula Xawan anaa ka keenay qiimaha imaanaysa maankuur Garbaharey baa. Aniga markaas habeenkaas aabbahay la dilay, isla habeenkii go'aankaasaan gaaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan waraysi kooban halkan kula yeelan doonaa gudoomiyaha degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo aanu dooneyno inaanu weydiino su'aalo dhowr ah oo la xiriiro Doolowdii hore, Doolowda hadda iyo weliba siyaasadda. Gudoomiye, soo dhowow. Sharaf bay noo tahay inaad naga aqbashay codsigii ahaa inaanu waraysi kula yeelano. Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna waayo badan usoo joogay Doolow iyo xaaladihii kala duwanaa ay soo martay, maxaanu ka naqaanaa? Bal wax nooga sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay walaal. Maxamed Xuseen Cabdi Lafey waa sax sidaa sheegtay weeye. Nin ku dhashay Burco 1992-dii. Dowladdii dhexe markay burburtayna dadkii duruufaha ay soo kaxeeyeen gobolkan Gedo usoo qaxay, sababtoo ah dagaal sokeeye mar hadduu dhaco qof walba meesha heybta ka ahayd buu soo aaday. Intaas ka bacdigeed waqtiga ugu badnaa xaduudda Mandheera iyo Buulaxa baan joogay. Waxbarashadeyda ilaa heer jaamacadda Kenya way primary, secondary iyo jaamacad oo heer degree ah. Hay'adaha la soo shaqeeyay humanitarianka qaybahooda kala duwan, kalena la shaqeeyay Bay iyo Bakool iyo Gedo. Sidoo kale xaaladda siyaasadeed shakhsiyaddeyda markaan kusoo biray waxay ahayd 2008-dii akhirkeedii. 2008 bishii 11aad yaa anigu abakoris baan ahaa. Aabbahay markaas koriyey deegaankana sumcad aad u weyn ku lahaa yaa nimankan argagixisada oo arxanlaabayaasha ah qarax ku dileen isaga iyo ciidamo qaas ahoo markaas ayadaa ilaalo u ahaa. Habeenkaasuu dhintay ayaan go'aansaday arrintaas ayadaa tuhun fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay lahayd, dadka ehelka kitaabo qaarkood loo mariyey. Habeenkaas ayada ah habeen markii 6 saac habeenimo ayaan salaad sunnaa tukaday. Aabbahay markaas ayadaa kaaba qabiil buu ahaa, oday ah, laakiin waxaan Ilaahay kula ballamay anigoo nin Soomaali ah, aqoonna leh, diinna leh, hoggaanna ah, inaan kusoo noqdo gobolka Gedo, inaan aargudasho galo iyo inaan wax barto yaan Ilaahay u tala saartay. Tii waxbarashada oo diinta iyo iskuulkayga iyo jaamacaddayda waan sii watay 16 sano meelahaas intaasaan ku jira. 16 sano ka bacdigeed meeshii aabbahay uu uga tegey meel ka weyn baan yaan gaarsiiyey, hadday dhanka midnimada gobolka ay tahay oo wada degan iyo gaar ahaan kuwa aniga aan ka soo jeedo oo astaan aabbahay u ahaa. Maanta tii inaan saddex jibaaray, afar jibaaray yaan aaminsanahay.
Waadna arkaysaan oo Doolow maanta sumcadda iyo sharafta waxa ka muuqda amni waad arkaysaan. 16-kaas sano siyaabo kala duwan baan soo maray. Mar 2017-kii madaxa operationka hay'adaha degmadan ahaa. Wixii ka dambeeyey waa tii khilaafaadku dhacay oo dowladdii Farmaajo meeshan ay imaaday, raggii ka baxay baan ahaa oo magaalada Mandheera banaankeeda joogay in badan. Inkastoo hadda aniga askari tababaran aan ahayn haddana, laakiin mabda iyo system markaas aan ku shaqeyn nidaamka Jubbaland buu ahaa. Haddii looga xog bata raggii duurka galay oo banaankaas Kenya iyo Soomaaliya xuduudooda inta badan ku jiray baan ahaa. Sanadka bacdi waan soo noqonay 2020-ka wixii ka dambeeyey Doolow waan kusoo noqonay. Shakhsiyan markaas anigu ma ii qorshayseen meesha hadda aan taaganahay, wax rajo fara badan iga muuqan, laakiin talada Ilaahay anoo markaas quus ka quustay unbaa rag odayaal oo nin dhintay oo Bakaal ay dhahaan iyo Anjaax Buulgareed, niman odayaal oo fara badan oo dowladda dhexe iyo gobolka oo kasoo jeeda ay yimaadeen. Muddo 2 asbuuc waxay ugu qancinayeen inaan degmadan kusoo noqdo oon guddoomiye ka noqdo oon wax badan oo halaysan aan isla hagaajino, ayagoo markaas ayakaa sabab iga dhigay nin dhalinyaro oo bisil oo bulshada aad ugu kala fogaatay in soo celinteeda iyo shaqooyinka markaas ayadaa taagan inaan kusoo noqdo. Haddana 4 sano ayaa laga jooga maalinkaas ilaa haddeerto. Tii horena 2017-ka waan soo galay oon operationka hay'adaha degmadan ahaa ilaa 2020-kii. 2020-kii waa tii aan ka baxnay meesha. Intaas waxaa kasii horreysay siyaasadda saaxiib baan lahaa intaan wax baranayo heer secondary iyo heer jaamacadeed oo Kenya intaba aan wax ka baranayay, kama dhex baxsanin systemka aabbahay Shabaab ay ku jiraan, hal maalin dhinac ugama dhaqaaqin. Meeshaasaan wax mar walba wax ku ugaarsanayaan lahaa. Alla Ilaahay, maanta haddaysan maalintaada noqon, berri ayay taada noqon doontaa. Maantana meeshii aniga u socday iyo dadkayga aan la rabay intaba waa taaganahay, oo caawa haddaan dhinto tabtii aniga aabbahay uga tegay baan uga tagay, shaqada ay lahayd baan hayaa. Waana ku qanacsan haddaan caawa tiro bay ugu imaado, maadaama saldhigga ugu weyn ee bulshada iyo qowmiyadda aniga aan kasoo jeedo ee reer Gedo iyo kuwa gaarku aniga aan kasoo jeedo intaba maanta ay maaragtay si nabadgelya iyo dadka Soomaaliyeed oo fara badan oo degmadan barakac ku ah iyo qaar degan intaba ay nabadgelyo ku haystaan, oo qof la dilayay iyo qof la kala xirayay iyo qof la dhibaateeyay midna aysan jirin. Institutionka Jubbalandna aan ku soo celiyey oo maalinkaas 2020-ka mataqaana dhibaato aad u weyn loo gaarsiiyey. Intii aan shaqaynayana maanta inta alxamdulilah rabbil caalamiin meesha shalay joogto meel ka wanaagsan iyo idin joogto. Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan guddoomiye Lafey goormay ahayd markii uu soo diga rogtay dhanka siyaasadda? Bal taariikh ahaan goormay ku beegneed oo sidaad ahayd?
Wallahi 2009-kii aniga markaas habeenkaas aabbahay la dilay, isla habeenkii go'aankaasaan gaaray.
Inaad siyaasad
Nin yar baan ahaa, dhowr iyo toban jir baan ahaa, 17, 18 meelahaas. Nin aad loo yaqaano oo maaragtaqaanaa dhalinyarada dhanka sportska ah yaan ahaa, oo Kenya iyo xuduudaha gobolka Gedo iyo Ethiopia oo aad looga yaqaano, oo mataqaanaa xirfadiisa booniga aad ay u sareyso, kabtanna ka ahaa Kenya iyo kii kale. Waxyaalaha xasuus secondary aniga dhigana qeybihii u dambeeyay markaan marayay, iskuulka ayaa iga bixinayay lacagta fiigeed. Sababtaasna waxay ahayd xirfad la xiriirta dhanka diinta oon mataqaanaa ku-xigeen aan ka ahaa Islamic Religion Education waxa loo ama Islamic Religion Society iyo kabtan gooni aan ka ahaa iskuulka. Taas waxay sababtay 2da sano u dambeysay iskuulka anigaan dhiganayo Kenya aan ka dhiganayo boardingka inaan waxbarashadii aan free ku dhamaysto. Marka markasta duruuftaasaan saaxiib lahaa, marka marna kama dhex bixin. Habeenkaasaan go'aansaday waxbarashadan iskaada intaas xaaladihii jiray Buulaxa waa laga soo wada guray, duqaabay saldhig buu ahaa, niman fara badan oo qaali ah la dhintay, qaar fara badan waa dhaawacmeen, jahwareer fara badan baa dhacay. Nimankaas argixisada markii ay Buulaxa saas ula sii wareegeen, isla markii hubkii iyo alaabtii iyo saldhig aan ku lahayn Buulaxa meeshaan loo soo raray. Fidnada Al-Shabaab iyo dagaalka Al-Shabaab oo gobolkan Gedo ka bilowday iyo isqabsigan aniga duqaabay uu ka bilowday. Sidaas awgeed baan marka aniga shakhsiyan anoo Ilaahay tala saaranayo yaan arrintaas ayada ayaan usoo galay. Maalinkaas ilaa hadda marba meel baan soo istaagay, laakiin markii ugu horreysay oo aan ka qabtay shaqo waxay ahayd 2017-kii oon madaxa hay'adaha degmada noqday oo heer madaxweyne ah. Ilaa 2020-ka operationka hay'adaha dhan baan hayay, inkastoo shaqooyin kaloo fara badan aan hayay, marar badan kusimaan ka ahaa degmada naftirkeeda. Rag fara badan oo saaxiibaan nahay oo ehelaan nahay oo qaraabo nahay oo maanta laga yaabo inaan wada joogin, yaa nin walba gacan ka geysanayay noloshayda. Qaabku rabo ahaado, qofka biniaadankana waxaa fiican waxa uu soo maray inuu ogyahay baa fiican. Xaalad aad u adag bay ahayd. Gabdhaha ila dhashay oo duqaabay korinayay, gabdhihii anaa ku haray, hal wiil baa ila dhashay, wiilkiina wuxuu ku dhintay isna webigan hadda daawo aan joogno ku dhintay. Xaalad aad u adag ay ahayd oo aniga ciddaan ugu weynaa oo gabdhihii yar oo aniga aan waday aan ka fikirayay waxbarashadeeda, gabdhaha caafimaadkooda iyo maryaha ay xiran lahaayeen, maadaama Waalidka annaga markaas gacanta nagu hayo oo dadku dhanna aad u yaqaaneen, nin calool jilicsan oo oday waayo aragna ahaa oo meesha ka baxay, annagana isaga aan aabakoris unoo ahaa. Taas marka markay dhacday, waa sidaan ku sheegay, go'aan baan gaaray shakhsiyadeed. Nin yar baan ahaa, 410 qur-aanka nin dhowr jeer dhameeyey baan ahaa oo diinta xaggeeda aad uga dhisan. Inaan Ilaahay baan tala saartay, waxbarashadeeda inaan sii wato, anoo nin Soomaali ah inaan imaan Ilaahay ballan kula galay. Tiina waa dhacday, maantaan taagan.
Tan iyo markaad soo gashay saaxadda siyaasadda, maxaa iska bedelay noloshaada? Tusaale, waktiga, saaxiibada, qoyska.
Anigo aad u mahadsan tahay. Aniga horta dhanka dhalinyarada weli dhalinyarada iskaga dhex jira oo nin inta badan marmar sidii hadda shalay daraadoo kale oo Buulaxa joognay oo howlo nabadeed aan joognay, nin anoo askar la socotay dadka arkaan waa suurtagal, laakiin taariikhdii dib haddii loo baaro dhalinyarada kama dhex baxsan inta badan. Maxaa yeelay aqoonta yeelaysa. Qofka hadduu aqoon leeyahay, pressure ma saaro, wuxuu fahmayaa waxa xun iyo wax wanaagsan intaba iyo waxa bulshada u wanaagsan intaba. Saas awgeed, inkastoo waqtigii hore oo aan dhalinyarada ahaa oo banooniga ciyaarayay aan isku mid ahayn, laakiin laga bilaabo 2009-kii marba dhinac baan usoo durqay oo limit timekayga maaragtay sibuu usoo yar durqayay. Sababtana waxay ahayd meeshaan u socdo. Rag badan oo dhalinyaro oo saaxiibo ahayn maanta dunida daafeeda ku nool yihiin, qaar waa dhaqaatiir, qaar waa macallimiin, qaar weli magaaladii aniga aan ka soo faracmay, ama Kenya ha noqoto ama Buulaxa ha noqoto, iyo Doolowdan ay joogaan. Waxaa iska kii bedelay marka markaas hore dee nin dhalinyaro oo waxbarana focuskiisa qaabkaas, laakiin focuska aan lahaa waxay ahayd meesha haddan taagan. Wax badan baa iska kii bedelay. Waxaa iska kii bedelan waxaa waaye, waad dareemi kartaa nin halkaas ka soo bilaabay oo siyaasadda xilligaas ayadaa ragga hogaaminayay oo gobolkan Gedo aada looga yaqaanay, maalinba meel la taagna oo ayaga ka mid ah. Inkastoo aanan markaas ayadaa jaga ama shaqa aan haynin, laakiin haddana tiimka shaqaynaya un baan ka mid ahaa. Taas marka mar walba duruufahaygii hore iyo soo turjinayso, dhinac baan usoo durqay. 2017, 2016-kii wixii ka dambeeyey, systemka caadiga dowliga ah baan xubin ka mid ah noqday, dhowr jeerna kusmay guddoomiye noqday. Isbeddel fara badan oo dhanka bulshada oo aragtidii hore ee qaabkii, laakiin mar walba nin saaxiib la ah ayaan ahaa. Taas marka waxay ku caddaynaysaa 2021-kii markii anaga duurkaas meel Banyole la aan ka imaanay, kabacdigeed aniga duruufihii iyo systemka xaaladihii meeshan jiray, niman maamulaha joogay oo meeshaan isku haranay, dadku aragtiyay leeyihiin. Anigu maalinkaas dhankan kale aan u socdo Ethiopia xaggeeda, niman odayaal ahoo markaas ayada meesha xukumay oo Bakaaw lagu horreeyey iyo markaas guddoomiye jooga dhammaan, war niman yahow, dee anigu waa soo noqonay, maanta idinkaa shaqadii hayo, Ilaahay in la garab galo, iguma dhibaataynayaan kuri shakhsiyan, wixii wanaagii tala iga rabtaanna maarta waan la garab taagana. Taas anoo marka ku maqan iyo haddana waa inuu isbeddel yimaado awgeed yaa lagu yeer shaqada maalin adaa raadsado, maalin ayadaa kusoo raadsato. Maalinkaas nin walaala aan nahay, ehel aan nahay, Ilaahay u naxariisto, niman odayaal oo isaga la shaqaynayay yaa hal asbuuc iyo bar in ka badan yaa anigii gabadha xaaskayga labadaba nagu qancinayay inaan aniga mar laba saacaddana kusoo noqdo, anigoo ka cudur daarin la war in adeerow tii shalaan ka tirsanaa, haddii aan dembiye iyo dad la laayay oo aniga aan laayay aysan jirin, inaan hadda aan mar dambe nidaamkaas aan dhex galo siyaasadda aad iguma qorshaysno. Markaasoo rabay master iyo inaan iska sii wato waxbarashadii leeyahay heer PhD, oo macnaha qorshahayga saas oo at least aan lahaa, bal maanta meesheedii maahane meesheedi inta laga gaarayo howlahaaga iska sii waday waxbarashada caadiga ahayd. Taas marka iyadoo dhicin baa nimankaas odayaasha ii yimaadeen, way ugu qanciyeen. Hal asbuuc markaan wada joognay, waa yahay baa Ilahay waan u tala saartay, waa soo galay. Isbeddel aad u xoog badan baa yaan sameynay. Waadna arkaysaa, bini'aadamku waa nabadgelye wey. Maanta kolley muddaad joogtaa Doolow, xabad ma maqlaysaan, dad ishaysta oo qabyaalad ka hadlaya ma maqlaysaan, dad idaacadaha taagan ma maqlaysaan, guruubyo iyo ciidamo kala gaar ahoo waxay rabaan amniga garoonka ama degmada ka dhex sameynaya midna ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen juhdi intii horumarka aan wadnay, dhinaca kalena amnigan wax ka dhisay haddana.
Iyo nabadeynta.
Iyo nabadeynta.
Aad baa waxaa laga yaabaa bulshada inay isweydiinayso, guddoomiye Lafey tan iyo intuu xilka qabtay maxaa u qabsoomay? Maxaad magacaabi kartaa oo ku qabsoomay?
Yow, aad baa u mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsan waa isbitaalkan dabaq ah markaan aan imaaday oo caafimaadku wuxuu iska ahaa meel yar oo xarun yar bay ahayd. Kow markaan la soo kulmay waa caqabadda koowaad, dadka deegaanka oo isku tashi ay ka sameeyey, aniga iga horreeyey oo meel isbitaal asteynayey yaa isbitaalkan hay Turkar laho oo Ireland ay maalgelinaysay oo ilaa dhowr boqol oo kun ay ku baxaysay yaa imaaday. Dadkii deegaanka marka waxay isku qabteen iyo maamulkii markaas aniga meeshaan ugu imaaday in dhaqaalaha xagga loo soo wareejiyo oo tii danta guud la geliyo, dadka isku tashiga la geliyo. Hay'addina waxay tiri waxaan u rabnaa Annaga maadaama 20 iyo dhowr sano aan ku haynaa caafimaadka gobolka Gedo, gaar ahaan kan Dolow, in aan arrintan dhisno. Fahamka halkaasaan ka bilaabay, bulshadiina inaan teedii wadno oon contribution-kana sii wadno ilaa maanta waa la wadaa, oo kaabayaasha dhaqaalaha degmada qaybo ka mid ah lacagtaas ayadaa laga ururiyaa. Qurbad joog aad u wanaagsan, Ilaahay khayraad siiyo, kulliya xasanaad iyo ajir bay heli doonaan, oo ayakana aan daalin oo ilaa halkaas ay ka imaadaan xataa dhulka wareegiisa iyo lacaga ay ka aruureen dal iyo dibad bay ka aruureen ay sameeyeen. Anigana aan ku qanciyey tanna inaysan dhaafin taanadan aan wadano. Waa astaan maanta intaasoo biyaano oo nooc walba leh oo caafimaad inay degmada ku taal. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye waa caafimaadka iyo waxbarashada. Labaduba maanta meeshay marayaan
Aad buu u fiican yahay.
Aad bay u fiican tahay, waana wax la taaban karo waay. Tan waxbarashada secondary ugu horreeyay macallin baan ka ahaa nin shakhsiyan Dolow. Bugaagtii iyo manhajkii, inkastoo manhajka Kenya uu ahaa, haddana maado taariikhi ahaan dhowr bilood aniga si voluntary ah yaan galabkii yaan ku dhigay. Waxbarashadiina maanta meeshii shalay joogto ma joogto, meel kale joogta. Dhanka kale, Dolow waa meel ay ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed oo fara badan oo u badan barakacyaal, qaxooti maaha, sababtoo dhulkoodii bay joogaan. Ugu yaraan marka hore laba kaambiyaa jirta oo Qansaxley Kabaasa loo, maantana saddex kale ku darsan, mid Qurdweel loo Ka shan bay isku noqdeen, mid Qurdweel loo, Ladan iyo Kaxari.
Shan buu.
Markii anigaan imaanayay degmadan intaba guri kama taagnayn saddexaas xabo, kuwii hore maahan. Waxaan qorsheynay oo istiraatiijiyad ah, anagoo maamulka aan ka tirsanahay, odaygaan u ahay markaas ayadaa kaashanayo. Waan uga mahad celinaya nin gudoomiye ku-xigeenkayga oo aad aniga aabbahay oo kale ah, oo nin da' weyn oo aadan madoobe laho, oo aad nin u tala fiican ah, oo muddada aan la shaqeynaya xirfad iyo caqli fara badan aan ka istifiilo, oday ah, inaan meeshaas magaalada contingency plan wax loo inaan sameyno. Markaas ayadaa xoogaa duruufaa jiray oo mataqaanaa systemkii stateka iyo federalka aan wada shaqeynaynin baa caqabad dhexda u galay. Dhalinyaro fara badan oo agaasimayaal oo dhanka stateka ka imaaday iyo qolooyinkii federaalka markaas dowladda Farmaajo ka socday, faham baa naftirkooda u sameeyey. Oo nimankii dhalinyarada ahaa oo agaasimayaasha way war shaqaystaan ku yiri, laakiin hal arrin baan ka codsanayaa, maadaama difference uusan jirin, difference uu jiro oo kala aragtiduwanaan fara badan dhanka gobolka Gedo iyo stateka jirto, inta isku keenin idinkoon idaacaday waxbaan isticmaalaynin, shaqooyinkii dowladda iyo institute state meeshaan ka qabto.
Ay jirto. Intaad ka qaban kartaan.
Ka qabta waa joogaan maanta, waa nool yihiin. Wasaaradda caafimaadka ayaan intooda badan waa xasuustaa. Waana la heshiin doonaa inta laga heshiinaya ayar barnaamijka insaan kursi wata. Qoladii kalena aan ku qanciyay, war haddaan xabad booyad ah oo biyo ah aan dadka waraabin karin, inaan sii dhibaateyno wax macno ah ay keenayso ma jirto. Institutionada Jubbaland waa aragti, aragtida mar waa la isku qabtaa, marna waa la isku fahmaa, laakiin danta guud inaan la dhibaateyn. Ayakana sidooda aad baan uga mahad celinaya, waa ila qaateen aragtida ayada ah, waana mid aan ku shaqeynayno. Waxaa horumar ah, meeshaan waxay xarun u tahay UN
Dolo.
Dolow. Wax la taaban karaan ka sameyn.
Haye.
Maanta kii hore ay deganaayeen oo koonfurtii bartamaha ay ka hageen Afgoye iyo Baydhabo iyo Kismaayo, halkaan laga hagay Qaramada Midoobay.
Halkan ay usoo rartay.
Doolow bay joogeen ay ka hageen.
Haye.
Tii ayada ahayd maanta waxa horumarka waxaa weeye 200 oo qof oo askari ah tusaale ahaan kor saaran. 200 oo askari degmaday ka imaadeen, meel kale kama imaadeen.
Shaqo abuur bay u noqotay.
Shaqo abuur bay noqotay. Hooyooyin fara badan yaa waxaa laga yaabaa gudaha inay raashinkii ay karinayaan, xaaqinkii inay qayb ka yihiin.
In adeegii usoo dhawaado.
Gaari baa laga yaabaa inuu kiraysan yahay. Hooyadii guriga Dolow ku leh, maadaama Dolow hay'adahaas ay ku tiirsan tahay, waxaa laga yaabaa gurigiina in laga kiraysto. Makhaayadii ninka cunaya, waxaa laga yaabaa dadkaas dhalinyarada Soomaaliyeed wax soo baratay oo hay'adaha u shaqeynaysa gargaarka inay makhaayadihii wax ka cunayaan. Caseeyihii baa kawaha laga caseynaya, kii dharka dhaqayay yaa mataqaanaa wax ka helayo.
Mucaawanadii laftirkeeda soo dhawaanaysa.
Mucaawanadii nafsadeeda dadka markay helaan meesha wax ka gadanayaan ay kusoo noqonayaan waa degmada gudaheeda. Waxaa kaloo aad ugu muhiimsan waxaa weeye waxaasoo dhan waxay kusoo noqonayaan degmadii. Dad baa baabuur uga kiraysan yihiin, dhaqaalahaas gaadiidka kiraysan degmadu isna kusoo noqonaya. Taas ayadaa marka hay'ado fara badan oo international waa degan yihiin, hadday World Vision noqoto, hadday DRC noqoto, hadday Kobi noqoto, Concern hadday noqoto, Torokeya hadday noqoto, waa wada degan yihiin kulli. Kuwa kaloo UN-ka dhammaantood wax ka maqan malaha, hadday WFP noqoto, hadday UNICEF noqoto, UNHCR, UNIOM hadday noqoto, UN Habitat hadday noqoto, dhammaan waa degan yihiin.
Marka waa waxyaabihii qabsoomay tan iyo intuu xilka joogay Lafey.
Waxay noo qabsoomeen hadda aan kula hadlayo, taas waa sii laba jibaar. Ujeeddada meesha ay ku degeenna qaybta ugu weyneed marka horeba ninka keenay istaraatiijiyaddaas anigu ahaa xilliga hore oo operationka hay'adaha ah. Laba arrimood bay hay'adaha maalinkaas ayada ay weydiiyeen, waan xusaa 2018-kii ahayd inay kombowgooda hay'adaha UN-ka ay ku martigeliyaan bay rabaan, oon ku martigelin ood naga aqbasho oon deeq bixiyaal iyo waxyaalo kale.
Markaas ayada guryo fara badan oo dad gaara ay leeyihiin bay ku jireen. Waxaan fiiriyey marka caqabadaha meesha ka jira. Danta guri, danta gaarka waa in la kala leexiyo. Guri 1500 ku kiraysan iyo dad guryo waaweyn oo UN degan oo bulshada u gargaaraya, waa inaad isku qiimayso bulshada waxa gaaraya. Sababtoo ah annaga hadda inta badan dadka waxay ka fikirayaan waxa gaarka ah. Qofka ehelkaa tihin, walaalaha tihin, waxaa laga yaabaa haddii aad dhahdo war waxaan wax guud weeye dhinac uga leexo, in aragtida uusan kula qaadanin baa laga yaabaa. Laakiin ninka ragga oo mar walba mas'uulka ah inuu waxaa la rabaa tusaale u noqdo go'aankiisa meesha sax mar walba uu ka fiiriyo. Annagoo tan deegaanka qabanayno, tan bulshada iyo dhalinyarada waxbaratay iyo hooyooyinka baahan iyo dadka Soomaaliyeed ee ka imaada koonfurta iyo bartamaha oo ka soo barakacay abaarta, argagixisada iyo musiibooyin kale sida fatahaadahoo kale ka soo barakacay, halkanay ka gudbayaan. Qaar waxay qaxooti ku yihiin Itoobiya gudaheeda kumaan kun oo ilaa hadda ka aadaan dibadaha Malkaadida 100 maayo meelahaas. Intana xaduudda kale waxaan leenahay Kenya, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ayakana ku jira. Dadkaas Soomaaliyeed ood arkaysid waxa ay ka tageen waa dad kaloo Soomaaliyeed. Waxa argagixisada Kenya waa kuwa Soomaaliyeed. Dhibaataa gaartay qoys kasta oo Soomaaliyeed. Waa burbur dowladeed waa tuu dhacay. Intaas ka bacdi qolo walba meeshay gaari karta ay gaartay. Halkan marka waxaan sameynay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka aan ka dhinacsino dadkan dad Soomaaliyeed inay yihiin. Qaar badan xaggay joogaan oo Itoobiya gudaheeda iyo Kenya dibadaheeda u sii baxaan. Annagana halkeena dhul aad u ballaaran aan ku qancin, sababtoo population baa loo baahan yahay. Magaalo qoys ama qolo gaar ay degantay magaalo ma noqonayso, ama qof gaar uu saxiixinayo uu leeyahay anaa iska leh iyo jifa hebel wey. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo horumarka aan ka gaarno waxaa ka mid ah qabyaaladda ka mid ah. Dhanka kale UN-ka maanta waad soo aragtay, waxaa gabagaba maraya mashruuc $5 milyan lagu taabageliyey. Waana haabka koowaad markii laga soo tago Xalane ay istaraatiijiyad ahaan ay yeelanayso. Waa gabagabo, anigaa gacantayda ku seexay. Haddaysan amni uusan jirin, ismaqal uusan jirin, bulsho wada socoto oo horumarka wada fikiraysa haddaysan jirin, waxaas iyo yoolkaas lama gaari lahayn. Halkaas bini aadan baa ku xiranaya, xoolo iyo dugaag midna kuma xiranayaan. Hooyooyin baa ka shaqo tegayo, niman dhalinyaro oo fara badan oo xirfadlayaal ah oo askar ah ama si kale amniga security uga qayb qaadanaya ka howlgalayo, gaadiid fara badan baa laga yaabaa inay ka howlgalaan. Dadka meeshaas soo gelayo waa bini aadan, waxqabad baan ka rabnaa ayakana oo degmadan laamigeeda iyo horumarkeedaan ka rabnaa. Waxyaalo badan oo proposal garaysan baa jiro oo jidad ah. Marka taasoo waxyaalaha taaban karo annaga aan qabano.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, halkee ama jagadee ayaad jeceshahay inaad uga sii gudubto xilkan maanta aad hayso?
No, aad baa u mahadsan tahay. Kolley juhdi fara badan baan soo bixiyey oo dhalinyaronimo oo maskaxiyan ah. Maantana shakhsiyan qofku inuu milkiile yahay waa fiican. Institutionaan ka tirsanay, institutionkan Jubbaland baan ka tirsanahay inuu qayb ka ah. Waxaan aaminsanahay milkiile inaan macno ma keenayso. Qofka jaga hebel baan u socdaa iyo jaga hebel baan jooga macno ma keenayso. Waxaa muhiim ah inuu ku qanacsan yahay institutionka iyo wax uu ka shaqaynayo. Ma ku qanacsan yahay mise kuma qanacsano? Aniga shakhsiyan heer aan gaari lahaa oo maanta oo ii dhiman aan dhihi kara ma jiro. Maxaa yeelay waxa aniga aan ka tirsanahay waa bulshada oo marka hore aabbahay saldhig u ahaa. Bilowga warkayga saan kugu soo bilaabayna waxay ahayd saldhiggaas inaan la wajibaariyo go'aankayga ahaa. Tan anoo ku jiro bulshada qoomiyadda guud ee gobolkan degan, gaar ahaan kuwa aniga aan ka soo jeedo, maanta hal xaba ah. Ujeeddada ugu weyn aan leeyahay waxaa waye mar walba waan dhimanaya, mar aan noolaanay ma jirto. Laakiin saan hadda maanta gacanta ugu hayo inaan gacanta ugu sii hayo aanu ku sii dhinto. Tan kale oo dowladda wax weyn taas maaha, qanaacaan ku qabo nidaamka sirka haddaan ka tirsanahay. Qanaaco aad u weyn baan ku qabo 100% ah. Qofkana hadduu qanaaco ku qabo, xaaqin hadduu ka noqdo iyo hadduu mayor ka noqdo iyo hadduu wasiir ka noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ku noqdo, wax macno ay keenayso ma jirto. Wax keenaya waa qanaacada.
Hadday imaatana in jagadan mid ka duwan lagu dhiibo aad shacabka ugu adeegtana, waad aqbalaysaa?
Soo jeedinteeda waxaa iskale bulshada aan ka soo jeedo iyo madaxweynaha state iyo dadka deegaanka anaan ka tirsan, laakiin shakhsiyan macna aniga ee maanta oo xil ii sameynaya ma jirto.
Laakiin adi meel gaar oo kuu qorshaysan oo siyaasadda aad ka gaari tahay?
Marka hore toban iyo dhowr sano yaan si voluntary dadkayga ugu shaqeynaya, qaabhaan ugu shaqeynaya. Meeshan waan ka tegayaa ama waan ka dhimanaya, taas dhexda ma taalo. Laakiin meeshaan u gudbayo Ilaahay waa garanayo iyo dadka aan shaqa wadaagana.
Bal markan aan u soo gudubna xaalka degmada Doolow, maxaa dhibaataha oo jira isleeda degmada Doolow?
Wallaahi walaalow, waxa waaye horta dad fara badan oo barakacyaal oo Soomaaliyeed baa jira. Waxa wax laga sugay maanta waa ajaanib. Wadankii 1991-dii uu burburay, annagu aan dhalinin baa laga yaabaa. Weli xasaradii yaan dhex taagana maanta. Waa caqabad, sababtoo ah intaasoo bulsho oo Soomaaliyeed meesha iskugu imaaday waa dareemi kartaa. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday hoy noqoto, haddii ma taqaannaa dhismayaal ay noqoto, waxyaalo fara badan baa yaa oo caqabado ah oo loo baahan yahay in horumar laga gaaro ay jiraan.
Laakiin dowladdii Soomaaliyeed oo 2004-tii, 2006-dii Doolow dhismaheeda qayb bay ka lahayd. Maxamed Dheere iyo Jowhar markay ka soo baxeen, meeshii ay imaadeen meeshan ahayd oo laga qaaday duulaanka oo Baay iyo Bakool ilaa Jowhar ilaa Xamar, ciidamada halkan koobil halkan lugta ay ka qaadeen, oo rag fara badan oo saaxiibana hadda aan wada shaqeyn saacaddaas hormuud ay ka ahaayeen. Ma taqaannaa, arrintaas ayada ah mar bay ahayd 2007-dii duulaan guud baa la qaaday ilaa Baay iyo Bakool ba haddana meesha saldhig ay u ahayd in la xoreeyo haddana. 2010-kii waa markii u dambeysay oo operation guud la qaaday oo Dhobley iyo Afmadow iyo aagaas ciidamadii joogay oo stateka hadda isu bedelay iyo kuwii gobolka Gedo joogay oo markaas qaarkood Transition ah S waxay ahaayeen TFG ahaa iyo ciidamadii TFG da ahaa iyo qolooyin kaloo la socday oo halkaas ay kan Kismaayo ka soo galay.
Halkan ay duulaan ka qaadeen. Dowladda Kumeel gaarka.
Dowladda kumeel gaarkeed iyo Baay Bakool dhammaan operation guud la qaaday. Operationkii 2010-ka oo lagu guuleystay, waxaa suurtagal noqotay Kismaayo in la qabto, Buula Xaawe iyo Garbaharey iyo in la qabto, iyo Buurdhuubana ayadana in la qabto. Halkaas waxaa ka dhashay nidaamka stateka ka dhashay meeshaas ayada. Caqabadaha la soo kulmaya marka mar kastoo tallaabo la qaado caqabada la soo kulmaya. Caqabad annaga ugu weyn oo haddana maanta horta dhanka qabiilka horumar baan ka gaarnay. Wax qabiiloo maanta Doolow ka jiro ma jiraan.
Oo isku haysta ma jiro.
Dadka Soomaaliya waa degan yihiin, gaar ahaan dadka deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka. Waa asbaabta aan ku leeyahay haddaan caawa dhinto ama tiro bay ugu ama aan ka tago waan qanacsanay. Qofka bini'aadanka inuu qanacsan yahay fiican, wixii lala qabtan oo sheego. Taas horumar baan ka gaarnay, waana la dirirnay. Caqabadaha soo noqonaya sidii aan ku sheegay, mar kasta dowladda Muqdisho imaato deegaankan caqabad bay tahay mar kasta. Tusaale, 2020-kii iyo 2019-kii markii doorashadii Jubbaland ay dhacday oo stateka Kismaayo ka dhacday, meeshii siyaasad iyo wadahadal la aadi lahaa dagaal baa la wajahay. Gobolkan duulaan guud baa lagu soo qaaday. Waa tan aniga nin la yidhaah anoo ah tiimkii iyo mabaadi'dii aan ka tirsanaa markay duurka galeen, anoon askari ahayn, danta igu qasabtay, keligiisna ah ragga aniga ila dhashay oo ilmaadarrada ama saaxiibaan ahayn oo duurka galay inaan duurka la galo. Maxaa yeelay xasilooni darra imaado. Xasilooni darra mar hadday imaado waa dareemi kartaa waxyaalo fara badan baa samayn.
Marka Doolow dhibaatada ugu badan oo haysata waa xasilooni darro kaga imaanaysa dhanka
Markasta hadda differencega ka dhacay stateka iyo dowladda dhexe wuu saameeyey.
wuu sameeyey halkan.
Maxaa yeelay hal sano iyo bar ka hor caqabadihii jira oo kala duwanaanshaha waa la xaliyey. Haddii la xaliyey, stateka waa isku wada, dowladda gacan bay ka geysatay, dhaqaalay ku bixisay inay halkaas u sii wadaalto. Haddii wax yaroo difference ah u imaaday oo aragti kala duwanaan ah, in haddana kooway kow gobolkii la dhaho waa goynayna, maxaa yaalla gobolkan?
Haddana
Wax yaalla ma laha, annagaa ka dhalan.
6 bilood bay ku qaadatay Doolow inay
Haa, annaga annagaa ka dhalan. Caawa Ceelwaq nolosha ka jirta annaga og, Doolo nolosha ka jirta annaga og, Buula Xawitaan ka jirta, Luuq, Yurkud, Buurdhuwe iyo Baardheere waxa ka jira caawa annaga og. Dadka isma bixin karaan xataa. Dadka halkaas iyo Kismaayo iyo dekadaas inay maalgashadaan oo halkaas dhaqaalahooda Jubbaland kala soo galaan oo mulkiyadaas iyo dad kale oo Jubbaland bay qayb ka yihiin. Geela halkan ka baxa marka horta dhacda Afmadow taga, Afmadow geela ka soo baxa mararka qaar Gedo imaada. Ummadda in la isku hayo in laga fikiro meesha ahayd. Haddana isla nimankii hal sano iyo bar aniga geedkan cambaha igu imaaday oo qaarkood wasiirre ay sheeganayaan yaa waxay dhaheen waxaan la diranaa stateka. War suurtagal maaha, ka daaya, aan ku imaano, wax walbaan sameynaa, qaab walbaan sameynaa. Maya, ilma ariyaalo, saas sax maaha, ka daaya, ummad waa dhibaataysan tahay, qaabkan suurtagal ma noqonayso. Oo ila xari aniga ila hadleen, walaalow ka daaya, ka jooga. Arrinta ma dhici ima imaanaysaan baan ku Garbaharey baa la tegey. Waad arkaysaa bulshada reer Garbaharey waa gobolka meesha ugu muhiimsan, waa dadka qadiyadda gobolka ka soo jeeda inta badan ama madaxweynihii Soomaaliya oo gobolkan ka soo jeeda ku duugan, taariikh gaar ay leedahay.
Fawdaa ka dhacday. Waa caasimadda gobolka.
Meeshii waa la imaaday, waa la caytay, idaacadda la soo furtay, madaxweynihii stateka la caayay, waa la aflagaadiyey. Xataa wax kaloo horumar iyo waxaasaan qabana midna maaha. Hebel waa saan, hebel waa tuug, intaasuu meesha joogay, wuu isku caanasho kan weyn kan. Aragtidaas dadka u baahan aragti ka baxsan bay u baahan yihiin oo horumarneed. Qofka haddaa qancinaysa oo wax uu ku jiro wax ka duwan aad u wadi, waxaad u wadinaa ku qancisaa fiican.
Wixii qofkan lagula dagaalay wax ka duwan in lala imaado.
Waa ka hadlay arrinta ayada ah. Dagaal baa Raas Kamboni ka dhacay, sax ma ahayn, wax laga baaqsan karay ahayd. Cid guul sheegtayna ma jirto ilaa hadda. Dhalinyaro Soomaalida isku baabaaday. Qof hadduu idaacad soo istaagay yiri guul baadan gaaray ma jirto. Waxyaalahan ka digaynayd ani shakhsiyan BBC dan ka hadlay markaas maalmo dhow halkan dagaalka loo soo xawilayay saasoo kale ayadana waa war ilmaada reyaal oo xaduudaan degan dhibaataan hayso, wixii annaga iyo gobolkan loo soo raro annaga naguma ekaanayso. Xasaaradii yaa inta loo soo raray Niman aan fikirayno wax fara badan aan garan, anaga shakhsiyaad baan bulsho fara badan iyo hooyooyin fara badan iyo umulo iyo caafimaad baa jira iyo ganacsataa jirta, dad dhulalka aan mari karin baa jiro, dowladaha la shaqeeyaa jirta, dad aan waxba garanayn oo makas ah yaa fikiray. Garoonkii yaa waxaa la siiyey qab Doolo waa la dirayna. War maxaa jira? Bulshada deegaanka oo arkaysa waxa ayaka waa yaabeen.